Gaalkii ugu weynaay gaalada ee la yidhaahdo Guuleed caawa gacantaa lagu dhigay, waa lahaayaa. Guuleed wuxuu ahaa ninka argagixisada u qaabilsanaa howlgelinta ciidamada gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Xilliyadii ugu dambeeyey wuxuu ahaa ninka si gaara Hiiraan weerarada ugu soo qaadayay. Dagaalkii labada maalina Jiciboobuu ku jabay maleeshiyaadkiisa markii xogta sirdoonka lala socday inta dhimatay maalin intii kale qaarkood webigay ku dhaceenoo dabaal ma aqoon, webiguna waa buuxaa. Waxaa la sheegay inay u soo hareen asiga dhanba 28 nin, kadibna uu galay deegaanka Buqda ee ka tirsan maamulka Hiiraan State ee gobolka Shabeellada Sare ee caasimadiisu Buuliburto tahay. Halkaasoo ka soo baxay maanta sida la sheegay wuxuu dhanka galbeed ka sii maray deegaanka la yidhaahdo Shaw, asoo isdhahayay Shabeellada Dhexe ka gudub ama meel u socday lama yaqaana. Markii waxaa lagu wargeliyey macawisleyda kale ee Shabeellada Dhexe, markuu gal isdhahayba jidka lagu sugaaya dhaka baa la siiyey. Marka ee maleeshiyaadkiisa meelahan Buqda uga soo tegay, laakiin waxaan maqlay inuu raacay baawur shacab. Dadka reer Hiiraan Statena meel walbay joogaan waa kacdoonsan yihiin. Waxa waaye in qofka xoolaha la jiraaba sheegaya waxa baawurka raacaahe indha shareer iyo xijaab uu ku baxay, baawurku raacay iyo dharka uu xirnay iyo indha shareerka iyo waxa dhanba waa lala socdaye dhagka baa la siiyey Shabeellada Dhexe. Markuu saas u sii galayba taleefonku diyaar u ahay, qab kursigu ku fadhiyaaba calaamaysnaayba waaba la sii sheegaba dhankan Hiiraan State ee xogta laga bixiyey. Marka kursigu fadhiyey indha shareerku watay iyo diracu watay iyo xijaabka kalarkiisa waaba la sii ogaaybo. Soo degaleela dhahay hees dhibin abbaa Guuleed lema tiido adiga horta. Yes, ninka reer Doolaw Soomaahid, ninka khawaariijta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe u qaabilsanay Soomaahid, saddexdii duulaano ugu horreeyey ninka ku soo qaaday Hiiraan ma tahay? Ninka Jicibuu ku jabay ma tahay? Ninka 28 nin buq la soo galay ma tahay? Baabuurkan meesha saacaddaas ma ka soo raacday? Xogtiisoo dhammaystiran waa yaabi. Wuxuu dhahay marka waniw taayna waa soo dhammaatay, haddiiba waagii hore dhulka waa iska mari jirnay, indhashareerkaana iskaga bixi jirnay, saambo intaan Hiiraan ka soo cararno Shabeellada Dhexe haddana ninka joogaa nu og yahay xog buuxdo. Waa filimku waa soo dhammaaday. Caawa farxaday horta noo tahay. Khawaariij waa jabay, heerkaasuu maraa, madaxdoodii la ugaarsadoo hayaa. Aad iyo aadaa ugu mahad celinaa oon u bogaadinaa ragga gacanta ku haya ninkaasuu soo qabtay. Xaniyihiisana kolley way gadanaan, waa ogtihiin. Waxaan leeyahay nimayow, ninkaa nabad sugid iyo xabsi heeska geynaha, xaniyihiisa lacag badanay joogaan. Ninku waa madaxda sare, madaxda ugu sarraysa waay ninku, kuwa guddoomiye gobollada ay u yaqaaniin waa. Marka waa inaa ninkaas xaniyihiisa laydinka siiyaa 100,000 ilaa 200,000. Kuwa yaryar oo qoriga aakaa sitaa $10,000 ahaaye. Madaxda horta kolley madaxweyne Cali Jayte madaxda meequu saaray? 30,000. Reer Shabeellada Dhexana meelay saareen? 30,000, 60,000. Dowladda dhexana 40 waa inay ku dartaa si mataqaanay howlgalka dhiirigelin loogu sameeyo dadka Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliyeed ka dagaalamaya ee khawaariijta necab ee saas usoo qabanaya. Waxaan rabaa dhanka kale Jubbaland maanta waxaa maqlay in weerar gaadmaa ay khawaariijtu soo qaadeen oo dad Soomaaliyeed dhib ka soo gaaray. Waa uga tacsiidaynaa askartii iyo shacabkii oo dhibku soo gaaray. Askarta dowladda runtii waxaan leeyahay nimay fooljignaada. Waxaa ugu maqaalaa in hal maalin ka hor ay khawaariijtu magaalo banneeyeen, ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbalandna markay soo galeen ayagii maanta lasoo afjaray oo kolley warku waa iga soo horreeyay. Idaacadaha waa aragteen baabuur fara badan oo la gubay iyo waxyaalaha dhulka daadsan, waxyaalihii horey loo soo tibi jiroo kale. Aadaa uga xumaya horta inay indhahaynu ay qabtaan waxyaalaha saasa iyo hubka farahaas badan. Macawisley haddaana annagu waa lugaynaa, dowladdu hal baabuur nooma quurto, maalin walbana 100 baabuuroo lugubaa lasoo dhigaa. Annagu marka macawisley markaan nahay haddaan 100 baabuuroo lugube aragno, maxaa loo gubaan dhehaynaa? Dadka waa la xisaabtamaynaa, war annagaba nalama siiye. Haddii nimayow saan loo gubaayo waddankoo dhan ba annagaa qabanayna na siiye hubkaan iyo baabuurtaana raacne. Hal shabaab Soomaaliya laguma arkaa, laakiin dee degaano fogfogay joogaan shabaabku, lugna kuma gaarno, waa daalaynaa. Deegaankan inaan difaacno waa 27 baabuura maanta la gubay oo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya lahayd. Taliyihii Danab Allah u naxariisto Jubbaland, kii daraawiishta Jubbaland Allah u naxariisto. Waxaasoo dhan waa khasaaro, dhibay noogu filan tahay. Maalin walba baroor, indhaxumo, oohin, silac. Askarta dowladdu marka ha taxadiraan nimayahow, waa inaad jiifanaha, waa inaa nimankaa iska ilaalisaan. War nin soo socda oo qarxayo oo isqarxinayo oo mucjisaa oo fidnaa oo cirka laga soo riday oon diin lahayn oon diin ku dagaalamayn oo asugu dhimasho rabo looma seexdo. Anigu ergaasaan ugu celcelinaa, waa daalay. 10kii biloodoo lasoo dhaafay yaan la jiifan, salaadda ha la is ilaaliyo, yaan la hurdin, yaan la qayilin. Saa u dhahay waa daalay nimayow. Nimankaa 2 wiig markay maqnaadaan meelay galaan waa isqarxiyaan. Ilaahay shartooda ha naga qabto. Intii dhimatay waa shahiid, wixii gubtay nooma soo noqonaan. Laakiin inaan cashar baranaan rabi lahay, maalin walba cashar barano, maalin walba cashar barano.
Maanta cashir ka baranno, birri cashir ka baranno. 15 cashiraa horey usoo marnay oo gubasho iyo qarax iyo baawur baaba'day iyo askar fara badan oo lalaay ah. Marka indhihiinna waa inay kusoo jeedaan, waa in ciidanka la howlgeliyaa, waa inaan ciidanka meel lagu xarayn, waa inaan ciidanka fifidhiista haliyda dilaa la dhihin. Ciidanku weerar waa inuu ahaadaa iyo difaac, laakiin iska seeseexo magaalo hadda Shabaab kaaga baxay oo uga baxay kaarti ciidan iyo mataqaanay xeelad military inaad iska soo geshid, baabuurta qoryaha iska raaracaan, gaandhirigu dhulka ku qayilo, darawalku dhulka ku qayilo, beekaimka mataqaanay shiliska laga bixiyo, qoraga kale oo akeega la tiiriyo, kadibna 100 nin oo isqarxina ku soo gasho. Niman yahow, nin hurda waa nin dhintoo kale. Qof hurdaayo hadduu qarax kaco qoduu u ordaa ma yaqaan, qoragaada ma helaysid. Bal aduu caawa seexo, saqdhaxa marka hurdadu kuu marayso, haddii qarax kaco xabadna kugu bilaabato, qod lagaa jiray iyo qof kula socday ma taqaanid. Qof hurda waa maskiin, waa dhimad. Yaan la seexan. Wixii maanta Jubbaland ka dhacay lama qaada karo, wixii hore u dhici jirayna lama qaada karo. Argagixiso intan ka laynayna Soomaaliya yaan la seexan, yaanan jiifan, yaanan hurdin.